Hay'adda cuntada adduunka ee WFP ayaa sheegtay in gaajiyo macaluul daran ay saameyn ba'an ku yeelatay malaayiin qaxoontiya oo ku nool Bariga Afrika. Waxay sheegtay hay-addu in saameynta dhaqaale xanuunka safarka ee COVID-19 uu yareeyey deeqdii laga heli jiray deeqbixiyayaasha. Hay-adda cuntada adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP ayaa hore 30% u yaraysay cuntada iyo lacagihii ay siin jirtay in ka badan 2.7 milyan oo qaxoontiya oo ku kala nool dalalka Itoobiya, Uganda, Kenya, Suudaanta Koonfureed iyo Jabuuti. Qaxoontiga ayaa gaar ahaan u nugul faafitaanka cudurka COVID-19, sababtoo ah xeryo cidhiidhi ayay ku nool yihiin iyagoo aan haysan hoy fiican, islamarkaana aan heli karin adeegyo caafimaad, biyo nadiifa iyo fayadhowr, ayuu yidhi agaasimaha hay-adda cuntada adduunka ee Bariga Afrika, Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.